Xilka madaxweynaha Galmudug markaan xaaladda qiimeeyey, waxaan u tanasulay sheekheena Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan. Doorashadaan ku wareejinay sheekheena ayaan u tanasulay, hogaamiyaheena awalna ahaa. Sidaas ayaan kusoo dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aad anigu u go'aansaday inaan isku tanasulo, maadaama aan caalim Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala intaasaa ii filan. Caalamkeena Soomaaliyeed ayaan insha Allahu tanasulay. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan tanaasulay laba murashax sida aad arkayseen. Waxaan hadda soo haray Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xildhibaanada iyagaa doorashada iyo codka iskale, marti sharafka kalena markhaati bay ka ahaanay. Xildhibaanada waxaa laga rabaa inta ogol Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo madaxweynahooda, madaxweynaha Galmudug inuu noqdo, inay gacanta u taagaan baan rabaa. Gacanta u taagan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo rasmiga ah waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Intaa kadib, runtii mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aada u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii matalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheeg sheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aada noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi alkariim siyaasadda kala qoqoban ee Galmudug ay ku sugan tahana inaan midayno oo aan u horseedno isu soo dhowaasho iyo isu tanaasul. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa sida caasimadda Galmudug ay isugu timid oo ay isugu timid inay maamul dhisato, maantana la dhisay maamulkii ay ku taamaysay, mirihii laga guran lahaa in la gurto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan kaloo samayn doonaa dib u heshiisiinta dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan inaan aad iyo aad qorshaheena ku daranno oo aan xoogga saarno dadka walaalayntiisa la walaaleeyo, maadaama ajar badan uu ku sugan yahay, qiimo badan uu leeyahay islaax bayna annaas. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa isjeclaysiinta dadka walaalaha ah, ay isu soo dhowaadaan oo isjeclaadaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, wada hormaraan.
Ayaan xoogga saari doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaan dhammaantiin yacni aad iyo aad, iyadoo maanta uu nagala soo qayb galay halkan munaasabadani aad u sharaf yeelatay sheekheennii weynaa, macallinkeennii Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo ugaasyada iyo salaadiinta fadhiya, ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Majliskeenna ayaa ku sharafoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan haydin siiya ayaan leenaha. Dhammaanteenna Ilaahay hana wadaajiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa kulankeennan qiimaha badan, sharafta badan, natiijada wanaagsan leh inuu noqdo kii noo horseedo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad adinkuna xildhibaano iyo baarlamaan iyo aada dhistaan oo xildhibaano aada magacaawdaan, khilaafka soo kama sii darayso?
Maya, waxaan isleenaha waa ka raynaysa, waayo waxaan isku ogeyn dowladda Federaalka Soomaaliya 69 xildhibaan oo odayaasha dhaqan kusoo xulay aanan soo aan isku ogeyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya markay 65-tii iyadu soo xusho, madaxtooye ay ku soo xushay oo ay keentay, oo haddana ay ku soo xushaan nacayb Ahlu Sunna Waljamaaca, qofkii nacab ay soo qaadatay, oo annaka dadkana nacab waana yaqaana, waa Shabaab. Shabaab ma jecelin, ayakuna nama jecela, deegaankaanana ka xorayna. Marka yaa Ahlu Sunna maalin la istaagay, qofkii la yidhaha waa la istaaga, waa laga dahira, waa laga waxaynaya. Marka dad noocaasa markay keento 69-a, annakuna waxaan garwaaqsanay 69 kale inaan keenno. Saasaanu u keenna xildhibaanada cusub.
Marka maanta guddoomiyihii baa la doortay.
Guddoonkiyaa la doortay. Insha Allah alkarim wixii ka dambeeyana waa socon doonaa biidni illahi alkariim.
Waayahay, mar haddii aad guddoonkii doorateen, waxaa jira musharaxiin sida Odowaa oo kale, Kamaal Guutaal oo kale, Cabdiraxmaan Dheer oo kale, Weheliy oo kale, oo iyaguna gooni u taagan. Ma ayagaad ku casuumeysaan inay doorashada kasoo qayb galaan?
Waxaan ku casuumeynaa Galmudug oo dhan. Shaksi gaara ku casuumi mayno, Galmudug oo dhan baan ku casuumeynaa. Madaxweyne intii isu sharaxaysa maalanba madaxweyne ku-xigeen iyo kulli waa ku wada casuumeynaa. Galmudug wax ka dhexeeyaan annaku rabnaa, haddii Alla wax ka dhexeeyaan rabnaa kulli ummadoo dhan oo Galmudug. Qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Saasaan marka aan ugu bandhigaynaa kulligood.
Waxaan ognahay in ciidamo badan ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, Guriceel ood idinku joogteen, ciidamo badan ay ku sugan yihiin deegaano badan ood joogteen. Dowladdu inaad heshiiskii la galay darteed meelo badan ay gaareen, haatanna ay magaalada Dhuusamareeb ammaankeeda iyo meelaha qaarkood ay ayagu joogaan. Walwal intee la-eg baad ka qabtaa haddii doorashada ay dhacdo oo madaxweynaha la doorto in NG oo ah meesha hadda laleeyahay keliya way joogaan laleeyahay, in markaasi dowladdu ay tallaabo ka qaado?
Runtii meesha waa kaa saxayaa. Inji annagu kaliya ma joogno, Soomaaliya oo dhan aan joognaa, Galmudug oo dhan aan joognaa. Waxa weeye waxaan nahay culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan nahay, meel kasta ayaan joognaa. Deegaamadan waa dhumucdii laga xoreeyey Shabaab, caasimadii Galmudug waaye. Marka caasimadii Galmudug oo dowladda aan kusoo dhaweyno, gogosha ugu noqono, sidii aan ugu soo dhoweynay oo aan ugu han weyneyn, waxa weeye la mood noqose weydaa la yidhi. Waan moodnay dowladdu ina waxaan la yaabnay dadka siyaasiyiinta Muqdisho ka qayliyaya oo dhibaatadu haysato un baanba la yaabnayn. Marka waxa waaye yaabkii xagga laga sheegayaa meeshaan yimid, shacabkiina waa dareema, annakuna waa dareen. Dowladdu inay sida yani sasaankeeda beddesho oo siiradeeda beddesho oo sawdkeeda beddesho oo sirta iska dhaafto, taasaan dowladda u jeedinaynaa. Annakuna hadda culimmadii aan banahayo, waxa waaye shacabkana waa dhowraynaa. Annaka culimo u ah, annaka madax u ah, annaka waxaan u naha dadkii u naxayay. Ma rabno wax dhibuhu inay shacabka gaaran, ma rabno, marna ma doonayn. Galmudug oo dhanna waa saas, waana waxaan nafteenna ugu badbaadinay oo Shabaab aan ugu xorayna waay.
Waayahay, laakiin laba madaxweyne hadday ka dhashaan meesha, dowladdiina ay taagan tahay oo leedahay laba madaxweyne meesha kama shaqayn karaan, doorashada kii aan ku doorta ayaa shaqaynaya, in fal Gacanka hadala uu dhaco, sow macquul ma?
Maya, dowladda federaalka haddaysa iyadu gacanka hadal samayn, wax gacanka hadal kama jira meesha. Siyaasad waaye, waxaana waaye siyaasaduna waxaa la yidhaha qaniyo qaniyaa kaa fujidaa leeyahay. Marka ma ahan yani gacanka hadal. Dowladda waa wixii ay iyadu samaynayso, iyadu xor bay u tahay, laakiin annagu ma rabno shacabkeena inaan xabad ku ridno, shacabkeena ilaalino. Shabaab inuu xabad ku ridaan ka xorayn, dhagahooduna xabad ma aysa maqlin. Haddeere waxay kooga ku baraarugeene la yaaban yihiin jidadka ka xiran, waddooyinka xiran, wax dheefka ku qaaliyoobay iyo guryaha kiradooda ku qaaliyowday oo masaakiintii oo dhan guryihii ay ka baxeen oo laga baxsaday. Waxyaabahaasaa ummaddii oo dhan la kacsanta oo dhibaatadaasay tirsanayaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadaasoo dhan raalli ka ahaadaan leenahay bulshada shacabka Galmudug.